Muddo sanad ah, nuuca dagaalkii lagula jiro kooxda Al-Shabaab wuxuu u muuqday mid ku kooban difaac, halkaasoo ciidamada qalabka sida ay ku sugnaayeen fariisimo la yaqaano oo ay ku sugayeen weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda. Habkani waxaa inta badan fursad uu siin jiray in cadowgu isagu go'aan uu ka gaaro goorta iyo goobta uu rabo in dhibaatada uu ka geysto. Balse dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee dhacay Abriil 2026 waxay daaha ka rogeen isbeddel lagu sameeyey qaabdhismeedka amni iyo istaraatiijiyadda militari ee dalka, iyadoo dowladda hadda si buuxda ugu wareegtay nidaamka ka hortagga ka horfulinta. Isbeddelkan cusub wuxuu ka dhigan yahay in ciidamadu aysan keliya iska difaacin weerarada, balse ay hadda awood buuxda u yeesheen in ay fashiliyaan oo ay ragaadiyaan qorshe kasta oo cadowgu uu maleegayo, isagoo weli ku jira heerka diyaarinta, abaabulka amaba xitaa isagoo jidka ku soo jira. Waa weji cusub oo u dhowaanaya in cadowga lagu dhex baabi'iyo dhufaysyadiisa qarsoon iyo marinada saadka ee uu u maro magaalooyinka, taasi oo horseedaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro xeeladdii weerarada kadiska ahayd ee kooxdu ay ku faani jirtay. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu lafaguri doonnaa dhacdooyinka dhabta ah ee tusaalaha u ah isbeddelkan, iyada oo aynu soo bandhigi doonno sida sirdoonka iyo cuduudda fulinta ciidanka oo iskaashanaya ay hadda gacanta sare ugu leeyihiin maamulka xogta iyo amniga dalka. Waxaynu dhex geli doonnaa sida loo curyaamiyey unugyo muhiim ahaa oo kooxda ay ku tashanaysay iyo saamaynta guulahan cusub ay ku yeelan karaan mustaqbalka amniga ee Soomaaliya. Dhacdooyinka Abriil. Habeennimada Abriil 9-keedii 2026, ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho waxay muujiyaan tusaalaha ugu cad ee isbeddelkan. Halkii laga maqli lahaa qarax ama hoobiye ku dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen mooto siday shan hoobiye iyo miinooyin, iyadoo cadowga ay ku soo dhex qariyaan qudaar, waxaana lagu qabtay agagaarka degmada Dayniile. Xogta shacabka oo lagu lamaaniyey feejignaan sirdoon ayaa u suurtagelisay ciidanka inay qabtaan agabkan dilaaga ah isagoo ku dhex qarsoon jawaano qudaara. Tani waxay muujinaysaa in gaashaanka amniga ee caasimaddu hadda u gudbay heer laga hortago khatarta ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkeeda. Taariikhdu markay ahayd Abriil 2-deedii 2026, howlgal sirdoon oo ay fuliyeen kumaandoosta Gorgor iyo ciidamada UPDF ayaa lagu soo qabtay Salaad Cismaan oo loo yaqaanay Saham, oo ahaa taliyo guuto oo khibrad 17 sana ah ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab. Saham waxaa la qabtay isagoo ku jiray howlgal sahan ah oo uu ku indhaindheynayey fariisimaha deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qabashadiisu waxaa dhabarjab ay ku tahay unugyada kooxda ee Shabeellaha Hoose, maadaama uu ahaa qofka xiriiriya weerarada aroorta hore lagu qaado saldhigyada ciidamada. Haddaba, si loo fashiliyo weerar, waa in la ogaadaa amaba la qabtaa qofka sahminta u samaynaya cadowga. Sidaas awgeed, markii la qabtay sargaalkii sahanka, waxaa luntay fursaddii kooxda ay ku fulin lahayd weerarkadiisa. Gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Tawarmooge, ciidanka qaranka ayaa adeegsaday xeelad kale oo muujinaysa gacanta sare ee dhinaca macluumaadka. Halkii luugaarsan lahaa kooxda oo dhuumalaysi ku jirta, ciidanka ayaa u oggolaaday inay hal meel iskugu yimaadaan si loo aqoonsado cududda iyo hoggaankooda. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wuxuu sahlay in la sugo ilaa bartilmaameedku uu ka noqonayo mid dhammaystiran, kadibna lagu fuliyo duqeyn ragaadisay qorshihii weerar ee ku wajahnaa degmo xeebeedka qadiimiga ah ee Xarardheere ee ku taalla gobolka Mudug. Tusaalahan wuxuu caddaynayaa in dowladdu hadda ay leedahay samir istaraatiijiyadeed iyo sirdoon firfircoon oo feejigan oo ay ku burburiso cuduudda cadowga iyadoo dhiig badan uusan ka daadan ciidamada lugta. Falanqayn guud: isbeddelkan ma ahan mid ku kooban guulo yaryar, balse waa isbeddel xagga falsafadda dagaalkaa. Haddaba, faa'iidooyinka ka dhalan kara haddii dowladdu ay joogtayso waxaa ka mid ah ka warhaynta marinada. Ciidamadu waxaa hadda xoogga ay saarayaan marinada saadka si ay u qabtaan hubka ka hor inta uusan gaarin magaalooyinka. Haddaba, haddii la joogteeyo tilaabadan, waxaa dhacaysa in cadowga sahaydu ay ka yaraato, ugu dambaynna ay ka go'do. Faa'iidada labaad waa burburinta isku xirka. Qabashada xubnaha ajaaniibta ah iyo hoggaanka sarsare ee kooxda sida Saham waxay wiiqaysaa xiriirka ka dhexeeya unugyada kooxda ee ku kala baahsan dalka. Faa'iidada saddexaad waa kalsoonida shacabka. Fashilinta weerarada intaysan dhicin waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabka, taasi oo horseedaysa in xog badan ay la wadaagaan ciidamada amniga. Gunaanadkii, dagaalku waxaa hadda uu galay weji cusub oo ku dhisan beegsi hufan oo leh hubanti buuxda. Haddii markii hore ciidamadu ay ahaayeen kuwo u diyaarsan ka falcelinta weerarada cadowga uu ku soo qaado, maanta waa kuwo iyagu horseed ka ah go'aamiyana goobta iyo goorta weerarada la qaadayo ama cadowga la beegsanayo. Guusha dhabta ah ee sirdoonka militariga Soomaaliya ee sannadan 2026 waxay ku qotontaa in khatarta la qabto iyada oo aan weli gaarin bartilmaameedkeeda. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku si toos ugu wareegay weeraro qorshaysan oo lagu ciribtirayo cadowga.
Ka hor inta aysan fursad u helin inay dhibaato geystaan.